Maansadaas Soomaalinimo waxaa sameeyey waa dhoweyd. Waxaan ka sameeyey dhacdo ka dhacday gobolada Somaliland. Waxaa dhacday waa dhoweyd in dad Soomaaliyeed oo deegaan ahaan intay ku dhasheen dhulkan, laga yaabo int odaygii ku dhashay inuu ku dhalay, ubadkiisana kusii dhaleen, si markaa sharciga mid islaam iyo de mid sharcinimoba ka baxsano, bili-aadanimada aan maaragta meel ka soo gelin looga raafay, oo ahayd horta dhacdo dunida oo dhan ka yaabisay. Ragga qaarkoodna ay ku araar dhabanayeen markii wax laga weydiiyey, "Annagu Soomaali ma nihin, Soomaalinimaan u raafinaa dadka." Maasadan dhacdadaas ayaan ka sameeyey. Waxaan ahayd 4-tii bishii 10aad 2021-kii. Maasadana Soomaalinimo ayaa la idhaahdaa. Dhowr xaaladood ayaan kaga hadlayaa. Mid way tahay, waxaan ummadda ugu muujinayaa sinjiga Soomaalinimada inaan marnaba go'in, si kastoo maaragtay loo dhiban yahay, si kastoo Soomaali maanta ay gobollo kala qaybsan tahay, sinjiga iyo Soomaalinimada inaanay guureyn. Midna waxaan kula hadlayay xukuumadda Somaliland ee arrintaas samaysa. Maasadaasina waa maase aada u kooban, laakiin mawduucaas ka hadlaysa, Soomaalinimaana la idhahdaa. Waxaana ku bilaabmaysaa: Soomaali hal weeyaan, abidkeed isku soohan, dhaqan diin ku salaysan, sunnihiina khilaafin, saatir baa u hibeeyo, sinjigeedu hal weeye, sawraceedu mid weeye, suuraddeedu ma guurto, sumadeed ma habowdo. Si kastoyna ahaato, inkastooy isa seegtay, inba gaaru socdaashay, cadow seera ku ootay, sunqabyaalad haleeshay, saxariirku badhlaayey, badhna uu surbacaaday, oo Soomaalidii maanta sahankeedii habaabay, dhaqankii ma salguurin, sumadii ma habaabin, hiddihii lama saydhin, Soomaalinimadiina sina looma hilmaamin, sawraceedu mid weeyo, sadrigayba ku taale, miyay suuli kartaaba? Ee Soomaalinimadiyo ninka samaha diidow, sare noogamaad hayn, samadoo dumayso, dhulka saami kuma lihid aan la saari karinoo, ilayn kuma samaysnide, sidaa doonta yeeloo, haddaad diidday samihii, sinjigayaga noo dhaaf, suurad gaara yeelo, sumadayada noo da. Saddexdaa sargooyo, Soomaalinimadiyo sifahayga guud iyo sumadayda sheegaya. Sadri kale waxaan idhi: Somalilaney, sahwigiyo dhibaatadan saldhigaaga taallee, sabigiyo carruurta, saqiirkiyo duqayda, sidii adhi la daabulee, sabadiyo rugtoodii inta saaka laga raray, sahaydiyo hugoodii iyagoo midhbaba sidan, sidii duul Amxaaraa socdoo dhaafa lagu yidhi, sohdimaha dalkayagaba Soomaali baa tiine, miyaad samihii moodeen? Sad weeyaan walaalnimo wuu saatir bixiyo, doqon baan si garanoo, sabankay xumaatuun ku sabaalo oydo, dharaartay samaantana sadka faanka moodee. Soomaalinimadii haddii aad saluugteen, islaamnima siday tahay ma sidoo kaleetaa iyadana ma saydheen? Xaalkiinnu suu yahay sidaad maanta yeesheen, sax iyo qalad waxay tahay saa dambaydun garanaya, sax iyo qalad waxay tahay saa dambaydun garanaya. Maasadaasina intaa yara kooban bay ahayd, laakiin mawduucaas ayaanay ka hadlaysa. Ha.